Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeennan falanqaynta aala waxa aanu ku soo qaadanaa mowduuc aanu isleenahay dadweynaha ayaa ay faa'iido u leeyihiin, mowduucaasi oo xiisa leh, taasi oo aanu soo dooranno aqoon-yahan ku xeel dheer ama aada u lafagura. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Faa'is Maxamed Aw Khaliif, waa garyaqaan waana qoraa, maqaalado badan ayuu qoraa, waana cilmi baare. Waxaanu jecelahay toddobaadkan in aanu weydiino bal taariikh guud ahaan isgaadhsiinta, annagoo usoo gondodegi doona baraha bulshada. Waa hagaag, bal hadda nooga waran.
Bismillah. Taariikhda isgaarsiinta haddii aynu dib ugu noqonno, raadiyowgii ugu horreeyey waxaa la hindisay oo au hadlay 1905-tii ilamaa lixdii. TV-ga waa 1920-kii. Haddii aynu usoo gondodegno isgaarsiinta, 2-dii bishii Nofembar 1920-kii ayaa raadiyowgii ugu horreeyey oo KDKA la odhan jiray laga dhegaystay gobolka Maraykanka ee West Pennsylvania. Aroortaa joornaalba lama akhriyin. Haddaba si aynu mawduuceenna ugu sii si fog ugu sii lafagurno, waxaa hore waxaa la odhan jiray, waad ogtihiinoo, mawjad radiogu mawjadu ku hadli jiro, analog buu ahaa. Iminka waxay noqotay isgaadhsiintii digital. Marka waxaynu aada uga hadlaynaa mass media, social media, baraha bulshada. Baraha bulshada emailkii ugu horreeyey waxaa la isu diray 1971-kii. 1979-kii wuxuu noqday GeoCities oo magaalooyinka lagu xidhay. Homepagekan aynu iminka isticmaalno waxaa la sameeyey 1995-kii. Marka geedi socodkaa dheer ayay soo martay war isgaadhsiintu. Maantana waa tan iyada oo aada u xeel dheer oo la sii yareeyey oo la sii habeeyey oo smartphone dee ay ku shaqaynayso la keenay.
Waa hagaag, bal hadda falanqaynteennu maanta waxay baraha bulshada faa'iidada iyo faa'iido darrada. Marka aan ku horeyno, wax waliba wuxuu leeyahay dee faa'iido iyo faa'iido darro. Maxaa loo sameeyey? Bal hadda faa'iidada amase advantageka laga lahaa muxuu yahay?
Faa'iidada laga lahaa waxay ahayd, awal hore dee markaa dadku warka isu dirayaan, waxaa dee qof baa loo dhiibi jiray inta waraaq la qoro. Dabadeeto waraaqdaasi dee dhib badan baa lala mudan jiray, weliba goobaha matalan oo kale, meelaha dagaalka oo kale ama dalalka colka ah. Laakiin iminka waxa ay faa'iidada noqotay si yaroo fudud inaad waraaqdaadii aad ka diraysay Hargeysa aad adigoo Maraykan iyo Washington u diraya click keliya aad ku dirto. Markaa howl fududaynta intaa leeg ee qiimaha badan leh ee aqoontu keentay bay leedahay. Faa'iidooyin kaloo badanna way leedahay. Waxay leedahay aqoon baa laga dheefaa oo laga baadhaa. Waxa ay leedahay warka ayaad ku helaysaa si fudud. Waxa ay leedahay cilmi baadhiso ayaa laga sameeyaa, xataa aqoon baa laga bartaa oo jaamacadaa lagaga baxaa oo online-ka lagaga baxaa ya oo waxaa la yidhahdaa distance learning. Marka faa'iidooyin badan aad u badan oo qayrixada ayay leedahay. Taa waxa barbar taalla iyaguna.
Intaynaan gelin faa'iida darradiisa, waxaa jirta matalan markii ugu horreysay ee sidaad sheegtay afkaarta la isku weydaarsan jiray, oo waxa weeyaan maanta dee groups baa jira oo laysku weydaarsanaa. Marka bal hadda bilowgoodii sidee bay saameynta ugu yeelatay dunida ambase qalabkii warbaahinta ee caadiga ahaa?
Waanigaa kuu sheegayo, 2-dii bishii Nofembar 1920-kii markii radiogii u horreeyey hadlay, aroortaa joornaalba lama akhriin. Markaa markan la helay emailkana ee group in lagu sheekaysto social mediahu noqdayna, waxaa la faa'iiday wax fara badan oo dadkii ayaa si kooban isugu xidhmay. Awal hore aqoon-yahanadu caalamka markay kulmayaan shir baa loo ballami jiray.
Oo waxaa la isugu tegi jiray, diyaarad baa loo raacayay, qaar baa markab soo raacayay, at least qaar kuwa magaalada lagu qabanaya shirkaa aqoonta jooga gaari bay soo raacayeen. Markaa iminka aqoonta kulankeedu si yaroo koob adiga arko. Iminka dee markii berigii dhaweyd hoole ee coronaviruska waxaaba la galayba TV conference oo video conference baa la galay, oo waxaa laga shir maqal iyo muuqaal baa loo shiray iyadoon goob la wada joogin. Marka faa'iido weyn buu leeyahay oo ay taasi tahay, saameyn fara badanna wuu leeyahay.
Wahagaag, haddii aynu eegno faa'iida daradiisa maanta oo aynu soo qaadano, bal maxaad qudhiisa aad ka sheegi lahayd? In kasta oo xogta aynu doonaynaba ay tahay bal sidii faa'iida darradooda dadkaasi aanay uga faa'iidaysan lahayn, bal maxaa ka mid a faa'iida darrida amase dhibaatooyinka uu keenay maanta?
Dhibaatooyin badan buu keenay. Weliba innaga Soomaalida intaynu aqoon ka faa'iidnaa way yartay, ee waxa badan waa double edged knife, waa midi laba af leh. Intaynu dhanka xun ku goynaynaa badan innaga, waayo sababtoo ah qabyaaladii buu dhiirigeliyey, warkii beenta ahaa buu dhiirigeliyey, wuxuu dhiirigeliyey qof aan aqoon lahaynin inuu iskaba hadli karo, dadka wax u sheegi karo oo la dhagaysan karo. Oo iminka waad aragtayoo wararka ugu badan iyo cidda ugu badan iyo macluumaadka ugu badan ee laga dhoodhaafo social mediahu, hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Instagram tahay iyo hadday kuwa kale la midkaa tahayba, waxa weeyaanuun inta liidata ayaa dadku waktiga ku luminayaan. Marka innaga Soomaalida, khaasatan Somaliland, waxa aad u dhiirigeliyey qabyaaladii, waxa uu dhiirigeliyey xataa jaahilnimadii buu dhiirigeliyey, oo qofku wax alliyaalo jack of isagoo matalan oo kale wax aanu aqoon u lahayn intuu ka hadlo ayuu gelinayaa social media iyo bartiisii. At that moment dad badan ayaa u eegaya, oo isaga waxay macnihiisuba tahay inuu view ka helo oo dad badani u eegaan. Oo markaa innaga waxaa badan dhibkiisa oo macluumaad beenaa lagu baahiyaa, qabyaaladii oo aad arkayso xataa social context ahaan hadduu qof garanayaa qabyaaladda ka hadlo, dee waxa weeye waa cilmul ansaab oo ciyaar maaha. Laakiin waxaad arkaysaa ku aan reerkoodaba aqoono reeraha caayaya oo social mediahaasi fursad u siiyey.
Wahagaag, haddaad eegto matalan maanta waxaad arkaysaa in qalabka warbaahintii caadiga markaynu eegayno, sida aad adigu odogtay, waxaa la doonayaa warar saxa, miisaaman, hufan, ma garanaysaa, aan dadka jahawareer aan ku samayn. Laakiin maanta waxaad arkaysaa nin weyn oo amba matalan loo haweynaa, amba waxaad arkaysaa nin weyn oo dhinacii siyaasadda ahaa, amba waxaad arkaysaa nin dhalinyaradii in la adeegsanayo oo aanay u miidaan da-aynin taariikhdooda. Waayo waxa uu ka mid yahay waxyaabaha documentariga ahee maanta inanka dhalinyarada ahee amba qabyaalad lagu sunto amba waxyaabo kaloo ceeba lagu sunto, taariikhdiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka hadhayn qudhooda. Ee sideed u aragtaa iyo dhaqankan dhinaca diinta oo aad arkayso haweenkii oo matalan siyaabo badan in maanta noocyadiisa loo isticmaalayo aad moodo caruurtii in bal hadda?
Way jiraan. Dhaqan xumada qeyb weyn buu ka qaataa, oo matalan oo kale dee qofku markuu fursad xornimadii bay si qaldan u isticmaalayaan, mutlaq bay ka dhigeen, waa bilaa qayd, oo waxay ku dhaqankii ummadda intay ku xadgudubto ayuu qofku odhanaya maxaan sameeyey? Markaa taasina waa qalad. Waxaa kaloo jirta sidaad sheegayso marka ay warbaahinta tahay, warbaahintu dee waxay soo martaa hierarchy oo warka waa la shaandheeyaa oo waa la hufaa. Dee waa qarbaratul akhbaar baa la mariyaa. Markaa warkii oo hufan oo spoon feeding oo cunamara ayaa lagu dhiibayaayoo maskaxda ay qaabilayso. Laakiin iminka waa ninkan kule qofku isaga oo waxaan aan hubsanba ayuu la boodayaa. Weliba hadday xitaa dhaqan iyo aqoon lagu shaqayn lahaa, wax badan ayaa laga sariigan lahaa, sababtoo ah dee dadkeenni hore waxay odhan jireen warka xun ka u horeeya sheega lama noqdo. Xataa haddaad witness ayadood indhaha ku haysay, ya qofka u horeeya warkaa xun baahiyaha noqonin, ya sababtoo ah dadkaad wax xun dee niyadooda ayaad ku taraysaa. Marka waxaa kaloo jirta, waa runtaaye, mas-uuliyiinta qof mas-uul sheeganayo oo hadlaya, inkastoo aynu odhan karno halkaa iyada Waxa weeyaan hadba dhankaynula kacno, faa'iidana wuu inoo leeyaho. Qofkani wuxuu yahay bayna tusay, oo shalayna waxbuu lahaa, maantana waxbuu leeyahay. Markaa fikirkii ku guda jiray isaga ayuu inoo soo baahiyo, aynu goor horeba ka dhaansannay oo aynu helay wuxuu yahay qofkaasi. Laakiin waxaa qurux badan markaad ummadda wax u baahinayso in aad baahiso wax run ah oo faa'iide leh oo aad hubto oo aqoon ku salaysan oo dee mustaqbalka dambe iyo xilligaa la joogaba dadka geedi socod wanaagsan u horseeda.
Hagaag, wuxuu noqday furihii qabyaaladda maanta, oo waxaad arkaysaa in ay bahashii uu saddex jibaaray qabyaaladii, oo aad arkayso in dad matalan ashkhaasa lagaga meel dhacayo oo shakhsiyadoodii lagu xumaynayo, qabyaaladii oo aada muuto inaad aada u faaftay, dadkii oo aan iyaku kala eegayno, xataa jahawareer ku jiro oo war ma sanad hore la soo dhacay kuu sheegaya.
Way jirtaa. Dadkeennu inta badan marka ay eegayaan social mediaha, si sudfo ahoo kadisa unbuu warkani ugu soo baxaa. Dabeete isma yidhaahdo shaandhadii iska mari, ee wax walba caadifaddaa hogaamiso oo xiisa u qabu ku eega. Dabadeeto halkaa waqti baa ku hallaabo ugu faa'iido badnaa hantida Rabbiina siiyey. Waxaa kaloo jirta macluumaad qaldan baad heshay. Waa runtaayo, qabyaaladda wuu dhiirigeliyaa. Oo waxaa jirta nimaanu saaxiibnahay baa weedhaa lehe. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa laba hadday magaalada soo galaan way fool xumaadaan. Geelu wuu fool xumaadaa hadduu magaalada soo galo, oo intuu tiin ka dhergo unbuu dacayda laadlaadiyaa hiimada qubaa. Qabyaaladiiyo reernimaduna way fool xumaatahay hadday magaalada soo gasho, oo qof aan reerkoodaba aqoon ayay magan u noqotaa. Dabeete waxaad arkaysaa, waa runtaaye, qof dhan oo titleku doonaba ha sitee reeraha caayaya. Reer in la caayaana ma habboona, waxaan habboonaynba qof in la caayo ya mise waaba reerba. Markaa
Amba looga faa'iidaysto dhinacii qabyaaladda.
Dee waa looga faa'iidaystaayo, war baad gelinaysaa at that moment ama group ayaad isla markaaba warka siinaysaa. Dabadeeta warkii qabyaaladeed ee aad doonaysay ya ayaa isla markaaba kuu baahaya, oo wuxuu kuu gaadhayaa halkii aad doonaysay, oo sidii qaldaneedee doonaysay baad u isticmaalaysaa. Qabyaaladda aad buu u dhiirigeliyaa.
Waa hagaag. Midda kale aan kusoo gabagabaynay, waxaad ka mid tahay ragga dhalinyarada ee aada ula socda weliba barahan bulshada. Xataa saxafiyiinta qaar ayaad arkaysaa aan xil iska saarayna page-kiisii uun. Haddaad tidhaaho, "War maxaad waxaan usoo gelisay?" waxaa lagu dhigay aqoon badan oo hubsashadii xolba. Wuxuu ku leeyahay inuu page-kaygu kusoo kaco qudheedu. Sideed u arkaysaa?
Taasi waxa weeyaan wuxuu rartay been. Been buu doonayaa inuu kusoo caanbaxo. Beentaasina sidaad horeba u sheegtay way ka daba iman doontaa. Page-kiisa oo keliya inuu eega maahee, waa inuu eegaa aqoontii au soo dhigtay waxay faraysay, oo au waajibaadkeedii fuliyaa, oo au dadka war la hubo iyo wax oo sugan oo xaqiiqo ah oo weliba goobjoog ahaa. Haddaanu goobjoog ahayna, ciddii goobjoogga ahayd Looga oo weliba looga qaateen ah waraysto.
Looga qaateena.
Waxaana jirta dadkeena laba isaga dhex jira, afkaarta iyo dhacdada. Afkaartu waa fikirkayga iyo sidan anigu qabo, my point of view, siday aniga ila tahay weeye.
Alkhabaru muqadas wa tacliiqu xor.
Dabcan tacliidu waa xor, khabarkuna waxa weeyaan witness ma ahayd, goobjoog ma ahayd. Markaa dhacdadu goobjoognimay u baahan tahe, uma baahna afkaar.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa falanqeeyaheena toddobaadka, Faais Maxamed Khaliif. Waa garyaqaan, waa qoraa, waana cilmi baare. Toddobaadkana waxa aanu dhambelaynay oo uu lafagurayay baraha bulshada, faa'iidooda, faa'iida darrada iyo dhammaanba sida dadka dhegagaalaha ee aan iyaku arrintan waxba ka garanaynin loogu khaldo. Waxaanu rajaynaynaa dhalinyaro badan inay iyaku ka waantoobi doonaan in ay baraha bulshada ay u isticmaalaan sida khaldan, waayo wax waliba taariikh baa jirta iyo document. Toddobaadkana intaasaanu kusoo gabagabayna. Taniyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.